Waxaan baranaynaa abtirka beesha Duuba Digil. Hore waxaan usoo aragnay Degiino Digil inuu reer Shabeelle ka mid yahay, kana mid yahay toddobadii uu dhalay odayga Awdigil. Duubana wuxuu ka tirsan yahay reer Shabeelle. Sidaas darteed afar oday ayaa reer Shabeelle oo dhan u nasab sheegta. Waa Guuleed Canshuur, waa Maxamed Mahaale, waa Cali Abukar Dishal Irid iyo waa Digil Dalsame. Afartaas oday ayaa reer Shabeelle u nasab sheegtay ilmahooda, wayna isku yimaadeen, tolay sidaas ku noqdeen, saasay ku wada yacni waa dad uu ka dhexeeya dhaqan iyo dhiig iyo dhurba uu ka dhexeeyo, gabdha iska guursada, abti eedda isu ah. Marka reer Shabeelle waa tol, laakiin waa dad sidaas usoo kala yacni aabbayaal kala duwan uga soo kala jeeda oo ilaa afar aabba u nasab sheegta. Kama dhigna inaan reer Shabeelle dhammaynay, waxaa inoo dhiman reero kale, laakiin waxay ka faracmayaan un afartaas aabe ayay ka faracmayaan. Sidaas darteed taariikhda Awdigil ma ku dheeraan doono, sidaan soo sheegnay Degiinana waa kusoo aragnay. Markaan Digil ilmihiisa tagno, shanta kale oo Koonfur Galbeed joogta aan tagnana ayaan si guud u faahfaahin doonaa. Laakiin oday Jareer oo magaciisi la dhacay waaye, dhulkiisina la dhacay, oo maanta dad kale ay iska sheegtaan. Asalka dadka maanta jileeca ah ee sheegta Digil iyo Mirifle hadday abtirsadaan, ama waa Daarood, ama waa Dir, ama waa Hawiye, ama waa Oromo, ama waa Carab, dad sidaas waa isku keenkeena waay, laakiin magaca way xoogeeno, waa u fekereen waay. Duuba Digil Dalsame Hilowle Abroone abtirkiisa ayaan fiirinaynaa. Waase mid ka mid ah beelaha reer Shabeelle ee maanta. Abtirka odayga waxa uu noqonayaa Duuba Digil, Digil Dalsame, Dalsame Hilowle, Hilowle Abroone, Abroone Daysane, Daysane Cumar, Cumar Axmed, Axmed Hilowle, Hilowle Abroone, Abroone Axmed, Abroone Axmed Yonis, Yonis Maxamed, Maxamed Abiola, Abiola Zuberi, Zuberi Mahamadu, Mahamadu Abagumbe, Abagumbe Kofi, Kofi Alasane, Alasane Mukuriya, Mukuriya Ejiro, Ejiro Basel, Basel Mosi, Mosi Abakenya, Abakenya Kibwe, Kibwe Simbeta, Simbeta Abakunta, Abakunta Jaja, Jaja Izem, Izem Bongani, Bongani Mukuriya, Mukuriya Kabile, Kabila Abayambasi, Abayambasi Moti, Moti Bongani, Bongani Mandala, Mandala Ola, Ola Joseph, Joseph Hassani, Hassani Jomo, Jomo Malik, Malik Denzel, Denzel Ejiro, Ejiro Hakim, Hakim Babu, Babu Jima, Jima Bagumbe, Bagumbe Abukuria, Abukuria bin Musa binu Daud binu Isa binu Kancaan binu Dedan binu Rama binu Kush binu Xam binu Nuux calayhi salaam. Sidaas ayuu noqonayaa abtirka odayga Duube Digil. Wuxuu la dhashay Degiina Digil ayuu la dhashay. Shan ka midana waxay degan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan sharaxi doonaa iyagana, si gooniya ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Laakiin odayga Digil ama Aw Digil, naanistiisuna ahayd Sab, waa nin Jareera waayo waaya, waana dadkii loogu yimid dhulkan koonfurta ah, dadkii loogu yimid badankooda waay. Odayga Duuba Digil waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: Gaas Duuba Digil Dalsame Hilowle Abrone, laba Weyte Duuba Digil Dalsame Hilowle Abrone, saddex Abraar Duuba Digil Dalsame Hilowle Abrone, afar Xuseen Duuba Digil Dalsame Hilowle Abrone iyo shan Darbana Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone. Shantan wiil ayuu dhalay. Hal hal aan kala qaadi doonaa. Marka jilibka Gaas Duube ayaan fiirinaynaa. Gaas Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Aado Gasaas Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone, labo Abiikarow Gasaas Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone. Mid kastoo iyaga ka midna wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad waaye. Weyte Duube ayaan fiirinaynaa. Weyte Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone Daysane Cumar waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: Miraanyo Weyte Duube Digil, labo Abaajiro Weyte Duube Digil, saddex Waraamey Weyte Duube Digil, afar Abaahalow Weyte Duube Digil, shan Faarax Weyte Duube Digil. Mid kastoo iyaga ka midna wuxuu usii qaybsamaa jufooyin qoysas hoosaad. Jilibka Abaar Duube Digil, Abaar Duube Digil, Abaar Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Jiilaal Abraar, Jiilaal Abaar Duube Digil iyo Dhaayow Abaar Duube Digil. Jilibka Xuseen Duube, Xuseen Duube Digil Dalsame Hilowle Abrone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Mukile Xuseen Duube Digil Dalsame. Labo, Dhaaweed Xuseen Duube Digil Dalsame. Saddex, Maado Xuseen Duube Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Jilibka Darbane Duube Digil. Darbane Duube Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: Culaafay Darbane Duube Digil Dalsame, labo, Jeedo Darbane Duube Digil Dalsame, saddex, Maatara Darbane Duube Digil Dalsame iyo afar, Arwaaq Darbane Duube Digil Dalsame iyo shan, Mimber Darbane Duube Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Odayga Duube Digil faraciisa waxay kala degan yihiin ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan soo aragnay sideed qabiil oo reer Shabeelle ayaan hadda sidan kusoo baranay. Hadda waxaan soo baranay sideed qabiil oo reer Shabeelle, hal qabiilaa noo dhiman. Sideedda maxay kala yihiin? Waxaan soo baranay kow, reer Ciise; labo, Gasar; saddex, reer Maadle; afar, Baajimaal; shan, reer Geedow; lix, Calimaad; toddoba, Degiine; sideed, Duube. Sagaal waxaa noo dhiman Mudaraacdo ama Jidle qabiilka loo yaqaano. Isagana faahfaahintiisa waan arki doonaa insha Allah. Waa qabiil maanta Jareer iyo Jilic ka kooban. Magaca Mudaraacdi iyo Jidle labadaba isaga ma laha, wuu sheegtay. Asaluu leeyahay, magacuu leeyahay. Markiisa hore Jareeruu ahaa, wuu carooday, wuu xanaaqay. Beelaha reer Shabeelle ka tirsanaa, gaar ahaan ilmaha reer Guuleed, gaar ahaan beesha Gasar uu ka tirsanaa. Faahfaahintiisa markaan tagno ayaan baran doonaa, laakiin inta waxaa noogu soo gabagaboobay afar aabe oo reer Shabeelle oo dhan ay ka kooban yihiin. Odayga hadda Muduraacda markaan tagno un wuxuu noqonayaa wiil oday Guuleed uu dhalay unbuu noqonaya, ama faraca oday Guuleed uu dhalay. Marka si guud reer Shabeelle haddii la dhaho, yaa reer Shabeelle ah? Waa awlaadda afar aabe. Afar aabe awlaadooda ayaa reer Shabeelle loo yaqaanaa. Maxay kala yihiin? Guuleed Canshuur oo Hareeri ah, Maxamed Mahaale oo waxaa ah reer Sam ama Eyle u nasab sheegta, Cali Abukar Dushal Irid oo isna Hareeri ah oo reer Gedow Calimaad dhalay, iyo Awdigil Dalsame oo isna Degiine iyo Duuba dhalay. Afartaas aabe ayay reer Shabeelle ka kooban yihiin. Afartaas aabe ee reer Shabeellaha laysku yiraahdana waa dad yacni dhaqan iyo dhalasho iyo dhiigba uu ka dhexeeyo oo isguursaday, laakiin sidaasuu mid walba wuxuu u leeyahay isir iyo aabe uu u leeyahay gooniya. Ma jiro magac reer Shabeelle ah oo aabe ah, aabe Shabeelle la yiraahdo ma jiro. In arrintaas la fahmaan rabaa insha Allah. Kamana dhigayso haddii la yirahdo aabe reer Shabeelle la yirahdo ma jiro in dadkan kala tegayaan. Hadda systemkaas oo kale qabiilada Jileec way u dhisan yihiin. Hawiyoo kale, inta Hawiyaha la yirahdo, inta Hawiyaha sheegata, inta Hawiyaha sheegataa ka badan, inta Hawiyaha rasmiga ah iyo inta magaca qaadatay inta sheegataa ka badan. Daaroodka sidaasoo kale waaye, Dirta sidaasoo kale waaye. Marka qabiilada Soomaaliyeed waxay leeyihiin asal iyo farac ay leeyihiin. Waxaa jira haddana dhaqan iyo dhaladaa jiro. Qabiilku midna wuxuu ku yahay dhaladuu ku yahay, midna dhaqanuu ku yahay. Marka waa sheeg. Marka si guud reer Shabeelle waa dad midoobay oo magacaas ku midoobay. Qabiilo badan oo Jareer aan arki doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaas dheer, Jareer oo dhan qabiilkiisa wuxuu ku qoran yahay ama qabaa'ilaadkooda buugga dhalashadiisa nina looma dhaamo. Waxaad kala soo xiriiri kartaa WhatsApp number 25261781720. Mahadsanid.